Saacaddii afaraad oo xiriir ah waxaa inta u dhexeysa Aboorey iyo Sooman ka socda dagaal culus oo dhex maraya ciidamo deegaan ah oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo soo buux dhaafiyey aagga iyo Sooman. Dagaalka markii hore waxaa qaaday ciidamada dadka deegaanka oo dhowr jiha ka weeraray boqolaal Al-Shabaab ah oo Yosooman aaggiisa soo galay, kuwaas oo bilaabay inay is aruursadaan si ay u diyaariyaan weeraro. Laakiin ciidamada deegaanka oo ku sugnaa meel aan Yosooman ka fogeen ayaa weerar ku qaaday maleeshiyaadkii badnaa ee Al-Shabaab ka tirsan ee is abaabulayay. Dagaalka weli wuu socdaa, dhawaqa hub culus ayaa laga maqlayaa inta u dhexeysa Aboorey iyo sidoo kale Yosooman oo ay weli ku wada dagaalamayaan ciidamada deegaanka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la warinayaa in dagaalkan guulo ay ka gaareen oo ay markii hore si gaadmo ah ay ku qaadeen, maleeshiyaduna ay ahayd kuwo isku mashquulsan dhexdeeda oo kooxdu ay is abaabuleysay. Khasaaraha kooxdu gaaray tiro ahaan lama hayo, maadaama weli deegaanadu dhawaq culus iyo rasaas ay ka dhaceyso oo dagaalka uu socdo. Ciidamada deegaankana waxay qaateen go'aan ah in maleeshiyada ay ka saaraan inta u dhexeysa Aboorey iyo Sooman, amba ay ahaadaan kuwo dhintay oo sidii xaqudirarka dagaalka uu kaga go-an yahay ugu shahiidaan. Kooxda Al-Shabaab shalay iyo maanta waxaa gaaray khasaarihii ugu badnaa oo ay kooxdu si sahla aysan kaga soo kaban karin. Wargaadhi hore ayaad u ogeedeen sheekooyinkeeda iyo wararka ku aadan arrintaasi. Kooxdu weerar ay soo qaaday waa lagu jibiyey oo ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ayaa guul weyn halkaasi ka gaaray. Maleeshiya farxad ahna sidoo kale waa la duqeeyey. Maantana inta u dhexeysa iyo Sooman iyo sidoo kale Aboorey kooxdu weerar gaadmo ah ayaa lagu qaaday. Ilaa haddana dhawaqa xabadda ayaa la maqlayaa. Khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa kooxdu kasoo gaaray weerarka weli gobolka Hiiraan meelo ka mid ah ka socda. Kooxda Al-Shabaab guluf iyo abaabul xoog leh ayay ku wajaheysaa gobolka Hiiraan iyo meelo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah maamul goboleedka Hirshabeelle oo dagaalada qaraar ee kooxda ka dhan ah ay ka socdaan. Dagaalka inta udhexeysa Aboorey iyo Sooman ka socda waxaa la warinayaa in lagu dilay horjoogayaal sare iyo maleeshiyaad tirabeel ah kooxdu ka tirsan. Ciidamada deegaankana saraakiisha hogaamineysa waxay sheegeen inay dib kasoo sheegi doonaan khasaaraha kooxdan ay gaarsiiyeen. Saacaddii shanaadna amba ku dhawaad saacaddii shanaadna rasaasta ay ka socoto aagaasi. Wixii warar ay kasoo kordho wararka ku aadan dagaalka qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ka socda, maleeshiyada Al-Shabaab khasaaraha ku gaaray dagaaladii dhacay, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaa.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Ma duusho diyaarad ka raaxa badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.